Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaa magacayga waa Ugaas Sheekh Maxamed oo u tartamaya kursiga governor. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrintii dhacday oo lagu soo saarayay governorga qowska Fayga oo maaragtay ina Wajeer loo geeya ay ahayd. Runtii aad iyo aad ayaan ugu qoomamoonay wixii ka dhacay shalay. Processkii ama nidaamkii la qaaday kumaanan qancin. Waxaa noo soo baxday inaad processkaas inuu ahayn process sax ah. Waan aad iyo aadaan ugu xunnahay wadaadadii ama sultaaneedkii oo maaragtay aan u dhiibanay ammaanada inay ammaanada ka soo bixi waayeen ayaan aad ugu xunnahay. Waxaa kaloo jirta in aniga lii ballan qaaday kursi 2017 inay dhaheen waxba ballanqaad ma jirin, ballanqaad ma jirin. Ballanka bax waa diinka bax, ballan darro waa diin darro. Runtii ummadda haddaad iskugu imaaday shiraan ka soo baxnay oo qowska iyo madaxdiisa waxaa la dareemay inuu dhib jira. Anagaa codsanay inaa noola imaado, waa noola imaaday. Haddana waxaan istusnay ballan inay jirtay. Qowskii wuu hadlay, qowskii hadal ka soo baxay waxaa waaya inay ballan jirtay oo qofkii dhahay ballan ma jirin inuu been sheegay, inuu xadgudbay. Marka waxaan leenahay nasiib xumada kulley way dhacday. Haddana waxaan leenahay in laisku noqdo. Annagana kolley horey aan u soconnaa, laakiin dadaan talo u dhiibin oon dhahnay bal isku noqdo, wax warara keena, wax lagu qanci kara keena. Waxa lagu qanci karana runtii aniga waxaan ku qanci karaa inaa nominationka laysay ayaan ku qanci karaa. Maxaa yeele xaqaanu leeyahay, ballana lii qaaday. Ballantana iska maaha wax vacuum ama meel maaragtay iskaga soo baxay maaha. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa waxaan mudanay, waa wax maaragtay aan xaq u leenahay oo sax ah. Marka reer Wajeer waxaan ogeysaynayaa insha Allahu tacaala option ama mataqaanaa madaxtinimo oonu isu soo taagnay oon usoo halganay 10 sano oon soo dhaafnay inay weli socoto. Qofna kuma xumaynayna. Waxaan ka mid nahay mataqaanaa nimanka tartamaya ayaan ka mid nahay. Qoyska reer Aabey kursi doonayana waxaa ku wanaagsan inay isku noqdaan. Intaasaan leenahay.
Waxaa la yidhaha xildhibaankii Axmed Baashane oo laga soo doortay Tarbaj. Meeshan waxaan iskugu imaadnay intaan ka cabadno arrintii shalay lagu dhawaaqay, verdictkii shalay lagu dhawaaqday, oona lala leeyahay midnimadii beesha Fayaan isa keenayna. Annaka qalad intay taan u arkayna. Haddii la raba midnimo la raba oo 2017 qofkii loo soo qaaday 2022 waa governor adig kaligaa laga dhigaa la dhahay, darashada laga tuuray oo hal qof ah mar kastaba la dulmihaya. Midnimada waa bilaabo labadiisa dhinac, dhinacoona aan ka hadlayna, dhinacoona aan ka hagaajino. Intay sax ahayn aan u malaynayna annaga qalad intii la subina aanu arkayna. Aniga waxaan leeyahay, anigoo ah xildhibaanka Tarbaj, governor Ugaas waan daba taagannahay ilaa kursiga meesha u dambaysa iska gaara. Waan la joognaa. Odayaashana maanta aan la kulannay. Odayaasha hadda shir aan ka soo baxnay, waxayna dhaheen 80% waxay dhaheen waan ka war haynaa arrintan Ugaas loo ballan qaaday intay jirto waraan ka haynaa. Maadaama as ballanka jira oo isqalad dhacay, annagoo xildhibaanyaashana la dhahay arrintan ka soo shaqeeya, waxaa la yidhi qalad intaas dhacaan u arkaynaa. Baadidooda saasay dheheen. Markaan waa la isku noqonaa. Waxaana rajaynaynaa isku noqoshada waxaa ka soo bixi doonto Ugaas kursigaa loo dhaafay.
Aan iskugu imaanay inaan qoladii ama qowskii aan ka dhalanay aan codsi aan u yeernay. Runtii annagoo yeeritaankayna uu ahaay inaan u sheegna taagnaashada ay keentay qanacdarradii wixii ka soo baxay ee sultanatka Fay ee shalay go'aankii ay noo keeneen inaan ku qanci laanahay, oona u aragna nidaamkii ama waxyaalihii ay mormoreeyeen inaysan saxayn. Runtii shirka aan maanta iskugu imaanay, 90% odayaalka ka hadashay ama ummadda iskugu imaaday waxay caddaysay inay 2017-dii ninkan walaalkay Ugaas ballan loo qaaday, ballan siyaasad loo qaaday. Laakiin kolleyba waxaa jirtaa ummadda waxay hilmaameen inay muslimiin yihiin oo iska dhaadhicinaan ama ay isu sheegayaan siyaasa Ballan ma leh, waana nidaam ama dabci runtii muslimiin haddaan nahnay aan ku weynaanhayna oona dadka ka gedihayna. Waa fikraad aad iyo aad qalad u eh, waa fikraad aan wanaagsaneen, waa fikraad laga raba ummadda reer Wajeer inay aad iskugu noqdaan markay ballamaha ay qaadayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan sheega ee kuuraha ama codka dadka ayaa haysta. Haddii laisku gafa, tala laisku gafa, waxaa soo baxaysa qof kastaba inuu dhaha: "Aniga ummadda ayaanu tegayaa, cod baan codsanayaa, in lii doorto baan rabaa." Wax sharci ah oo ka hor imaadsan arrinta ayada eh ma jirta. Marka hadda waxaan sheegayna waxaa weeye inuu waa socdo, candidate uu yahay, ka noqoshana ay jirin. Halka shaygoo looga noqon karana wixiin odayaalka u sheegnay ay tahay kursigii shalay loo ballan qaaday oo la yidhaahda: "War kursigii haddii ciddii ay rabto inaysan ka dhumin, ugaas ayaan ku soo celinay," inna la dhaha. Wixii intaas ka baxsan, waxaan rabaa reer Wajeer inaad naga warhaysaan, codkiinana na siisaan.